Doctor ma ihi, marka doctorka waa laga saaray. Researchkaan sameeyey wuxuu ku saabsan yahay sidii loo isticmaali lahaa meritocracy ama karti iyo hufnaan si economic developmentigan iyo good governancegan iyo waxa laga sheekeynayo loo taabo. Ya xaggan, ya. Marka this is waa ajandaha. Ka soco dhinaca kale. Waxaan overview ku sameeyey labor poolka Soomaaliya ka jira iyo political systemka iyo current issueska dalka ka taagan. Meritocracy waxaa la isweydiin karaa, meritocracy ama karti iyo hufnaan marka laga hadlayo, what does that have to do with Somali Development Forum? Marka waxaan soo qaaday constitutionka, dhowr arrimood oo constitutionka uu ka hadlay oo ah inaan economic, the other way, economic growth iyo good governance inaan la heli karin haddii aan la helin effective, efficient and fair civil service. Okay, waxaa kaloo jira artikalada 115 ilaa 119 ee chapterka 11aad ee constitutionka. Waxay ka hadlayaan oo uu ballan qaadayaan inay safeguard garaynayaan ama ilaalinayaan equality, fairness iyo best practices. Marka meritocracygu ama karti iyo hufnaan in shaqaalaha lagu hire gareeyo waxay ka mid tahay waxyaalaha muhiimka u ah dowladda. Waxaa kaloo jirta Independent Evaluation Group la yidhaahdo oo World Bankiga ka mid ah, hadal ay leeyihiin oo ah "One of the major tenets of development and delivery of effective public service is an efficient civil service." Marka waxaad ogaanaysaan all this shalaytii laga hadlayay, maanta laga hadlayay, waxaasoo dhan, economic development, good governance iyo HIPC iyo waxaas, haddii aan la helin solid merit based or meritocratic based civil service lama gaari karo. Ka soco. Waa definitiono badan oo public serviceku muxuu yahay marka laga hadlo what's public service waan ka gudbayaa. Meritocracygu maxay tahay? Quickly waxaan rabaa inaan idiin sheego, marka laga hadlayo karti iyo hufnaan ama meritocracy, waxaa laga hadlayaa in dadka lagu shaqada lagu siiyo qualifications, experience, skills and abilities, ee aan lagu siinin yaa taqaana, yaa ku yaqaana, xageed ka timid, sideed u eg tahay, qabiilkaagu waa noocma. Waxaa kale oo ay meritocracyga definitionadeeda ka mid ah intellectual quality plus effort. Qofkii waa inuu wixii garan karo oo uu cilmi u leeyahay ama cilmigii iyo aqoontii wixii u lahaa uu ku daro effort. Ka gudub. 5 daqiiqa laysiiyey, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego meritocracygu si ay u shaqayso. Saddex arrimood baa muhiima in la helo, saddex arrimood. Midka ugu horeeya waxaa weeye, marka dadka la shaqaalaysiinayo ee laga hadlayo in qofkii shaqa laga qaado, ama interview ha ahaato ama screen ha ahaato ama reference checks ha ahaato, shardiga koobaad waa inuu jiro predetermined criteria oo qofkii lagu fiirinayo. Inta aadan ka hadlin qofka nooca uu yahay, meeshuu ka imanayo, applicationkiisa intaadan helin, waa inay criteriada aad dejiso. Okay, laba, waa inay jirto objective evaluation tools oo qofkii lagu evaluate garanaya waa inay jirto. Saddexna, waa inay jiraan, very important, trained and preferably diverse selection board oo wixii samaynaya. Diversityga waxaa laga wadaa hadday saddex yihiin, gabadhi waa inay ku jirto, dadka disabilityga leh qof waa in lagaga daro, haddii la kala duwan yahay, ma garanaysaa, saas in loo sameeyo. Waan ka gudbayaa kan. Waxaan rabaa marka inaan idin tuso kanna, waan ka gudbayaa. Waa trajectorygii ay soo martay civil serviceka Soomaaliya iyo meelihii laga soo saaray iyo waxaas. Soomaaliya hadda dowladda waxaa u shaqeeya 12,500 qiyaastii. Badh waa shaqaale joogta, badhna waa shaqaale ku meel gaara. 25 wasaaradood iyo ilaa 35 agencies, boards and departments baa jira. Okay, eeg marka numberkan haddii halkan laygu joojiyo wixii ka dambeeya ama okay. Shaqaaluhu waxay u qeybsan yihiin almost 76% waa rag, 23.7 waa dumar. Waxaa intaa kuu dheer, 23dan 80% waxay ku jiraan the lowest pay grade, meesha ugu hooseysa, ma garanaysaa, cleanerska iyo serverada iyo kuwaas wey 80%, 23daas.
20% ba waxay u qaybsan yihiin other grades. Gradeyaduna waa un afar, waa A, B, C, D. Jaamacad baad ka baxday, dugsi saraad ka baxday, dugsi dhexaad ka baxday, aqoon ma lihid ama dugsi kamaada bixin iyo little or no education. Okay, ageka waqti badan gelin mayno, waan ka soconayaa. Say u kala qaybsan yihiin waa very young, vibrant civil service. Years of experience 1 to 5 baa ugu badan, 6 to 10 baa ku xiga. Okay, one more slide baan rabaa inaan tuso. Okay, gender disparity ka soco. Halkan education levelkan waxaan rabaa, wasiirka waxbarashaduna waa inala joogay, 89.2% shaqaalaha dowladda u shaqeeya claim that they have degrees. 89.2% waxay yidhaahdaan waxaan haysanaa masters degree or bachelor's degree. Waxaan barbar dhigay Canada. Canada waxaa weeye waa one of the G7 countries. Waxayna leeyihiin the best educated among the G7. Shaqaalaha publica ah ee u shaqeeya dowladda iyo all the dadka shaqeeya oo dhan 57.5 wey dadka haysta post secondary education, 57.5, oo waxaa ku jira college certificate, college diploma, degrees and so on. Boqolkiiba one in every three Canadians ba wuxuu haystaa degree or above. Innaguna maxaynu leenahay innagoo Soomaaliya joogna? 90%. Taas maxay kuu sheegaysaa? Marka ma aha inaynu waxbarashadeena wax ka sheegno, laakiin waxbarashadu waxay u baahan tahay in dib loo fiiriyo. Waa fundamental issue with economic growth iyo good governance iyo wax walba in waxbarashadeena dib loo eego. Waxaa kaloo loo baahan yahay, Faadumana way soo kacday, waxaa kaloo loo baahan yahay the authentication of credentials. Qofkii wuxuu leeyahay waxaan haystaa shahaadaan haystaa, waxaan ka soo qaatay jaamacadda Jidcadaha ku taalla iyo midda Luuqa ku taalla iyo magacyadii tiraday ka bateen. Marka mar baa jirta, raaliho Faadmo, aan anigoo Canada jooga baan shaqo ka soo codsaday Qatar. Marka $1,700 baa waxaan ku bixiyey authentication of my credentials. Inta jeer ee wax la i weydiiyey ee halkaa u dir, kan samee, wasaaradda waxbarasho, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda waxbarasha Canada ma laha, arrimaha dibadda ee Canada, safaaradda Qatar, halkan jaamacaddu waa inay waraaq soo qorto iyadoo sealed ah, waa in la soo diro, waa inaan anagu furno, waa inaan kan samayno. Hay-addii aan hire gareysay authenticationka ay ugu samayso $1,700 baa igaga baxday. Innagana maxaynu samaynaynaa? Dad baa jaamacada aan jirin, jaamacadan weliba abuureyn bay leeyihin waan ka soo baxo, master baan ka qaatay. Marka studygu intaasay leegtahay. Raalli ahow Faadumo, wixii su-aalan waan ka jawaabi doonaa.
Doctor, aad umahadsan tahay. Waxa fiicana sheegtay in wax lagaa weydiiyaan rabnaa, marka inaa noo fadhiisataan jeclaan lahayn. Dhaqaalaha waxaa la yidhi hay'ada.